Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, bahda waxbarashada, gaar ahaan jaamacadda bare, Jaamacadda Islaamiya, waxaa uga tacsiyeynayaa geerida naxdinta lalahayd ee ku timid walaasheen Deeqa Cabdulaahi Maxamed. Deeqa waxay u baahan tahay inay cadaalad hesho oo la helo ciddii dhibaatada u geysatay. Deeq lama qabin, wax uuray lahaydna ma jirin. In la iska xaqiijiyaa fiican wax la sheegaya mar walba.
Halkan iga dambeeya waxaa ku jirta, Allah u naxariistay, Deeqa Cabdilaahi Maxamed. Deeqa waxay ahayd ardaya diyaarinaysa darajada labaad ee mastarka. Waxa ay ka timid mid ka mid a jaamacadaha oo ay wax ka baranaysay, islamarkaana waxay u socdaalaysay hoygeeda oo ay kaga degan tahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddaba Deeqo waxa ay saarneyd bajaaj, waxaase daldalay mid ka mid ah gaadiidka loo yaqaana Cabdibilaha. Eheladeedu waxa ay sheegeen xilligan la taagan yahay ay dareemayaan tiiraayo, iyagoo fariin u diray madaxda qaranka oo ay ka dalbadeen inay cadaalad u raadinayaan Allah u naxariista Deeqo Cabdilaahi Maxamed. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada howlgallo markaasi ay la xiriiraan sidii arrinkan ay wax uga qaban lahaayeen, iyagoona sheegay in meydka ay geyn doonaan xarunta dembi baarista ee CID da, kadibna ay ku wareejin doonaan ehelada Deeqa Cabdilaahi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, bahda waxbarashada, gaar ahaan jaamacadda bare, Jaamacadda Islaamiya, waxaa uga tacsiyeynayaa geerida naxdinta lalahayd ee ku timid walaasheen Deeqa Cabdulaahi Maxamed oo gaari Cabdibilo ah ku jiiray maanta agagaarka Cabdiqaasim Salaad Xasan, waddada Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo naloo sheegay gaarigaas inuu cararay uu baxsaday. Deeq waxay u baahan tahay inay cadaalad hesho oo la helo ciddii dhibaatada u geysatay. Intaas waxaan uga baxayaa tacsiyada Deeqo. Deeqo haddii aan mataqaanaa iisha kaagu warramo, Deeqo waxay ka baxday Jaamacadda Islaamiya ayay ka baxday. Hadda aniga ayada waxaan isla dhiganaynay Jaamacadda Islaamiya, qaybta Daraasaat Alculya dibloom. Waxaan maraynay semesterka ugu dambeeyey, imtixaankii ugu dambeeyey shalay ayay gashay oo Jimcada ahayd. Waa ka tacsiyeynaynaa. Warbaahinta qaar ayaan waxaa maqalnay inay dhaheen gabadha xaamilaheed uuray laheed. Deeq lama qabin, wax uuray laheedna ma jirin. In la iska xaqiijiyaa fiican wax la sheegaya mar walba. Waxaan ka tacsiyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, waxaan u tacsiyeynayaa waalidiinta Deeqo iyo bahda waxbarashada, gaar ahaan Jaamacadda Islaamiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duciisane, raadiyaha iyo telefishinka Danan, isbitaalka Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.